Eegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dadkeena dhegaysanaya, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Kulan gaara u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Rooble oo ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee magaalada Jowhar oo maanta lasoo gabagabaynayo.
Garyaqaan iyo nabadoon hore oo isaga iyo qoyskiisa xaaladda nolol xumo ay ku haysato magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Ammaanka xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar oo si weyn loo adkeeyey xilli la filayo doorashada aqalka sare inay ka bilaabato Jowhar.
Isfahan hordhac ah oo laga gaaray xiisad ka taagneed deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Qodobka dibadda duhurnimadan aan idinkaga haynana waxa uu noqonaya.
Maraykanka oo maanta xusaya dhacdadii 11-kii Sebtembar oo dad fara badan looga laayay waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa duhurnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsanaya weliba qodobo kale. Duhurnimadana waxaa si wada jira idinkugu waramaya Cabdiweli Tawakal iyo Cabdi Axmed Xuseen.
Aynu ku bilownay kulan lagu dhexdhexaadinaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa goordhow waxa uu ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa isha ku hayay warbixintan inooga diyaariyay.
Waxaa tan iyo shalay degan xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho kadib dadaala dhexdhexaadin oo la isugu soo dhoweynayo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay u taagan yihiin dejinta xaaladda siyaasadeed ee dalka, balse ilaa ay hadda ma cadda natiijada ay ka gaareen dhexdhexaadinta ay wadeen. Goordhow xarunta madaxtooyada qaranka waxaa si rasmi ah ugu bilowday kulan u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii xoogeystay kadib markii madaxweynaha uu wareegto ku magacaabay taliyihii shaqa joojinta lagu sameeyey ee Fahad Yaasiin, uuna ka dhigay la taliyaha amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabaya go-aanka madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday Farmaajo inay yihiin kuwa lagu carqaladaynayo in la dhammaystiro lagana gungaaro kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa hadalhayn xoogan ka dhalatay go-aankii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka uga qaaday wasiirkii amniga gudaha, jagadaasi uu u magacaabay siyaasi kale. Xasan Xundubey Jimcaale oo xilkaasi hayay waxaa lagu bedelay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo dhaariyay wasiirka amniga. Balse madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo horjeestay go-aanka uu ra-iisul wasaarahu ugu magacaabay wasiir cusub. Sidoo kalena Xasan Xundubey ayaa ku adkaystay inuu weli yahay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya.
Warbixintii waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Markana Jowhar. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana maanta magaalada Jowhar lagu soo gabagabeynayaa diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare.
Ee ka imaanaya deegaanada Hirshabelle, kuwaasi oo la filaya in maalinta Isniinta doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Jowhar. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo koobaysa waryahayaga Ramlo Cismaan Cali.
Guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa weli magaalada Jowhar ka wada diiwaangelinta musharaxiinta dooneysa inay ka mid noqdaan sanatarada aqalka sare. Guddiga ayaa Khamiistii lasoo dhaafay diiwaangeliyey musharaxiin dhowr ah, iyagoona siiyey shahaadada musharaxnimada, waxaana xubnaha la diiwaangeliyey kamid ah Sanatar Muuse Suudi, Cismaan Maxamuud Maxamed iyo musharaxiin kale. Sidoo kale guddiga qabashada doorashada ayaa maanta oo Sabti ah diiwaangelin doona musharaxiin kale oo u taagan inay kusoo baxaan kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka ee taala magaalada Jowhar, kuwaasi oo isdiiwaangelin. Doorashada aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu wadaa inay dhacdo maalmaha soo socda, waxaana magaalada Jowhar laga dareemayaa diyaargarow ballaaran oo ku aadan doorashada, iyadoo ay socdaan kulamo siyaasadeed. Dhanka kalena, ammaanka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa si weyn loo adkeeyey, halkaasi oo lagu wada in dhowaan ay ka dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabeelle. Ciidanka booliiska ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayay ka wada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, kadib markii dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle lala eegtay qarax bamba ah. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la sheegay in laamaha amniga ku amray xaqiijinta ammaanka inta ay socoto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka.
Wax alla wixii reerka reer Maxamed ay aniga aan lahaay iyo wixii wiil lahaay iyo wixii gabar ay laheed anigaa liigu beelay. Qur-aanka Ilaahayaana lay isticmaalay mar alla markiisa mara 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 igu socday aniga. Calaa kulli xaal, intan aniga aan jiifo oo dadkayga iyo hooygayga aan wax u qabala ahay 13 sano iyo 6 bilood waaye. Ilmahayga waa u baaba'san yihiin, anigana baaba baaba lagu daraaba sii ahayba. Duweynaa waxaanu sheegaa marka afar qofoodaa nahay, saddex anigaa dhalay, afar habartii waxay dhashay waaye. Saddexdaas bogtoo aniga afar ku ahayna waa i hoos taallaa, hoostooyayda ay taallaa. Dad isku biriqbeelo oo isku burburayaan nahay reer Maxmed haddii nahay. Qaar hadlayninaaba nagu jiro oo haddaa wax la weydiiya aanba hadlaynin. Middaan haddii wax la weydiiye ma hadlayso, tan haddii wax la weydiiye ma hadlayso. Habartii ilmaha ii dhashana waaba qof sidii xoolihii loo raacow hayo. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin ashukri. Ilaahay waxaasi shartaydana ma ku shukrin, khayrkayga kuma shukriyaas. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, shukri waa kalamadan ku hadlaa, waa intaas ka badan kuma jirto.
Haddaba daawade, sawiro xaaladda uu ku nool yahay 89 jirkan xanuunsan curyaanka ah, hoygiisuna yahay halkan idiin muuqata. Waxa uu daris leeyahay cadceedda maalintii iyo qabowga habeenkii.
Waxaan rabaa marka hooy ma haayo, Hooy mahaaya, meel cidlahaan fadhiyaa, bere laisku kakabayaan ku dhex jiraa. Wixiin aniga dhalayna haddii aniga dantaydii iyo waxaygayba ku waxbeeleenba. Adduun weynaha nin jaban hadduu kabi lahaa, war intanka jabanahay waa intan tilmaamay, afar bugtaannahay.
Aabbe Maxamed Yuusuf Qoordheere waxa uu codsi ku aadan in la caawiya u diray dadka ku nool dunida, gaar ahaan dadka Soomaalida.
War dadkaas afarta ka kooban adduun weynaha inuu wax noo qabto, ou daawo nagu raadiyo, ou deeq nagu raadiyo.
Warbixintii waryahayaga Cabdimajiid. Isfaham hordhaca ayaa waxaa laga gaaray xiisad ka taagin deegaano ka tirsan maamulka Puntland, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Cismaan Maxamuud.
Wararkaanu ka helayna deegaanada Saxmeygaag iyo sidoo kale Sanka Jabiyo gobolka Sanaag ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi isfaham hordhac ah laga gaaray xiise dagaal oo maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay deegaanadaasi. Rag maleeshiya beeleed oo isku horfadhiyay Saxmeygaag iyo sidoo kale Sanka Jabiye ayaa lagu heshiiyey in lagala qaado maalinta berito Axada, islamarkaana heshiis laga gaaro colaadan oo geysatay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Ka dambeeyeen. 20-keedii ay ahayd markii Maxamed Maxamuud oo ah ganacsade caan ka ah wadanka Kenya, waa ganacsade Soomaaliyeed oo caan ka ah wadanka Kenya, islamarkaana ka yimid wadanka Mareykanka, laga helay meydkiisa 7 kadib markii la waayey isagoo la afduubay.
Halka warkaasi aad kala socotaan warbaahinta.
Idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee.